Dowladda Somaliland, waad u jeedaan xaalka Somaliland maanta meesha uu marayo. Waad la socotaan in burburka iyo caqabadaha lagu hayo Somaliland, laakiin annaga raalli kama nihin. Madaxweynahana waa u sheegnay. Sidaad la socotaan, arrimaha Somaliland ay ayadana jirto. Waad u jeedaan xaalka Somaliland maanta meesha uu marayo. Walaalaheen Somaliland shalay iyaga ayaa calanka keenay, iyaga ayaana midnimada keenay. Maantana waxay ay waayeen cid la fadhiisato, la hadasho oo qanciso. Taas beddelkeedana waxaa loogu hanjabayaa in la burburiyo nidaamka ay samaysteen dowladda Somaliland. Waad la socotaan in burburka iyo caqabadaha lagu hayo Somaliland.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, na soo follow gareya, muuqaalka noolay garaya, noo share gareya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno ra-iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iminkana ah musharax u tartamaya xilka madaxweynimo ee Soomaaliya, ayaa waxa uu kashifay shirqoolka Xasan Gurgurta u soo maleegayo Somaliland. Somaliland markii la yidhi aqoonsigeedii baa lagu dhawaaqaya, Soomaaliya joog iyo jiifba way xamili kari weyday. Xasan Gurguurta waa kaa shirqool usoo dhigaya Somaliland. Somaliland sanadkaa maanta waa la aqoonsanaya, ama ooya ama ha ooyina, ama baroorta ama ha baroorina. War annaga isku kaaya miduunbaa tihiin, isku kaaya mid ayuunbaa tihiin, waxba annaga ha kala qaadqaadina. War maanta annagu markaan dantayadii aanu ku mashquulnay, maxaa keenay inaad maanta annagii aad nagu mashquushaan oo danahayagii iyo masiirkayagii markaanu ka tashanay maxaad noo daba socotaan? Ra-iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kashifay shirqoolka yaa uu Xasan Gurguurta u soo maleegayo Somaliland. Waxa uu yihi waa nasiib darro Somaliland oo maanta isku tashatay yaa oo maanta Somaliland aqoonsigeedii la hadal hayo. Beesha caalamka maanta waxay hadal haysaa aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland weligeed xaasid kumay noqon oo may xaasidin Soomaaliya, laakiinse Soomaaliya habeen iyo maalin waxay xaasidaysaa oy lugaha ay haysataa waa Somaliland. War Somaliland sanadkaa maanta aqoonsigeeda cid hor istaagi karta oo haba yaraatee wallaahi inaanay jirin. Ilaahoo hor istaaga mooyaane, bilaa-aadan kale oo iyo ashahaato kale oo hor istaagi kara aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland dhowaa ama dheera waa la aqoonsanaya. Xasan Gurguurte yaa godadkuu qodayay Somaliland aakhirka isagaa ku dhacaya. Soomaalidu waxay ku maamaadaa god haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doontana allaa oge. War Somaliland shirqoolka loo soo maleegayo yaa ee Xasan Gurguurta u soo maleegayo iyo dowladaha shisheeye ee cadowga ah ee Somaliland danahoogii ka dhex arki kari waayey ee Somaliland iska baacisay yaa u soo maleegayaan, dhagartoodaas iyagaa ku bixi. Somaliland sanadkaa maanta waa la aqoonsanaya, shacabkeeda iyo dowladeeduba way isku duuban yihiin. Idinkaa maanta arkaya gobollada barigaa la doonayay dagaala in laga rido oo Somaliland lagu khalkhalgeliyo aqoonsigeeda, tii way shaqayn weyday. Haddana waxaa la doonayay galbeedka in loo soo wareejiyo dagaalo, tii galbeedkana waa taa dee la khashifay, waa taa shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland isku duubna ay u quskooyeen. Xasan Baahane guri baas baa ku dumay. Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, wedi kii arkayey hadalkiisii waxa uu ku hadlayey waa kii lahaa war nabadiina ilaashada, nabadiina ilaashada. Maanta waxaad haysataa nabad baad haysataa, nabad baa naas la nuuga leh. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland marka ay maqleen Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi yaa marka ay maqleen hadalkiisaas, qalbadii baa jabtay. Qolooyinkii Xamar lacagaha lagu siiyey ee lalahaa Awdal State waxaa u ololeeya, wallaahi guri baas baa ku dumay. Idinka arkaya. Xamarey, maxaad naga daba socotaan? Maxaad naga daba socotaan? Annagu tashanay, annagu taayadii baana cuslaysay yaa annagu idinka idinkuma mashquulno, annagu idinka idima xaasidno, xaasid idinkuma nihin. War annaga taayadii baana cuslaysay haddaanu nahay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland teedii bay maanta la ciirciiraysaa oy maanta Somaliland la heeda daabaysaa yaa Soomaaliyana wa idinka arkaya. Inta ay Somaliland nabadda ay ku faanaysay, Somaliland horumarka iyo ku tallaabsanaysa marba marka ka dambaysa, Soomaaliya wa idinka arkaya waa burbur. Beesha caalamku waxay ogaadeen Soomaaliya inaanay dib u soo noqonayn, Soomaaliya inay burburtay. Iminkana Shabaab.
Ayaaba in yar u jirta inay la wareegto magaaladii Muqdisho ahayd. Xasan Gurguurte idinka arke, waa ra-iisul wasaare hore dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Warkiisa waa caddeeyey, wuxuu yihi Somaliland waa la xaadsidaya, Somaliland dhagaraa loo soo maleegaya, Somaliland shirqoolaa loo soo dhigaya. Dee Somaliland yaa marka iyadoo ay isku tashatay, marka ay Somaliland maanta aqoonsigii Ilaahay u soo dhaweeyey, ile maanta ile Somaliland sanadkaa maanta aqoonsigeedii banaanka cad buu yaallaa. Somaliland aqoonsigeedii waa lagu dhawaaqaya. Xamarna wa idinka arkaya qaylada ka dhacaysa iyo baroorta ka dhacaysa iyo Xasan Gurguurte kolba ilaa waa naflacaaride. Qofku markuu naflacaarid yahay, naftu meel ay kaga baxdo ma garanayo. Idinka arkaya, kolba albaabuu isku qaadaya, waa laga soo xidhaya. Xasan Gurgurtow, Ilaahayo ummadiisuba way ku ogyihiin inaad fashilantay. Beesha caalamkuna xaarkan yaa aad is leedahay aas ee aan kuu aasmay ee muuqda, beesha caalamku way arkayaan. Beesha caalamku horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay, nabadgelyada ay Somaliland ku faanayso, doorashooyinka qofka iyo codka ee xalaasha ee Somaliland ka dhacay waa waxaan indhaha laga qarsan karay. Beesha caalamka awal hore haddii la maran habaabin jiray oo been loo sheegi jiray oo la odhan jiray Somaliland waa maamul goboleed, iminka beesha caalamka waxay ogaaday inay Somaliland ay tahay dal jira oo ka madax bannaan Soomaaliya. Maraykanka iyo Somaliland cid soo kala dhexgeli karta oo haba yaraatee ma jirto. Xiriirkoogu waa xiriir qoto dheer. Somaliland ma baahna sida Soomaaliya. Soomaaliya dawarsi waxay ku dishay beeshii caalamka. Maraykanku dhaqaalihiisu waa goostay markii la yidhi Somaliland waa la aqoonsanayaa. Yaa Soomaaliya dhalfadiibaa intaa la ekaatay, albaab walba way garaacayaan, bal inay waraaq walba Trump way qoreen. Dee Trump miyuu soo jawaabaya? Waa kii hore u sheegay oo yidhi Soomaaliya dowladba kama jirto, ciidanna kama jiraan. Markuu Trump sheegay, war Somaliland maanta iyadaa loo baahan yahay. Beesha caalamkii maanta Somaliland iyadaa loo baahan yahay. Maraykanku dantiisu Somaliland ka dhex arkay. Saldhiga military ee uu Maraykanku doonayo inuu ka samaysto magaalada Berbera, Somaliland waa ula diyaar. Macdanta dhif iyo naadirka ee qaniga ay ku tahay Somaliland waa ula diyaar Maraykanka. Adeer, cilaaqaad wanaagsan baa ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka. Xidhiirkooga waa xiriir qoto dheer weeyaan. Soomaaliya adeer dowladeed kama jirto, dal jira maaha, waa dal burburay. Intaad ku mashquulsantihiin Somaliland, wartiinan dhista. Marka horeba waxaan ahayn laba dal oo kala madax bannaan ayaanu ahayn. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kashifay shirqoolada Xasan Gurguurta u soo maleegaya iyo dhagarta uu qorsheeyey Somaliland. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Dowladda Somaliland, waad u jeedaan xaalka Somaliland maanta meesha uu marayo. Waad la socotaan in burburka iyo caqabadaha lagu hayo Somaliland, laakiin annaga raalli kama nihin. Madaxweynahana waa u sheegnay. Sidaad la socotaan arrimaha Somaliland ay ayadana jirto. Waad u jeedaan xaalka Somaliland maanta meesha uu marayo. Walaalaheen Somaliland shalay iyaga ayaa calanka keenay, iyaga ayaana midnimada keenay. Maantana waxay ay waayeen cid la fadhiisato, la hadasho oo qanciso. Taas beddelkeedana waxaa loogu hanjabayaa in la burburiyo nidaamka ay samaysteen dowladda Somaliland. Waad la socotaan in burburka iyo caqabadaha lagu hayo Somaliland.
Waa idinka arkaya, waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iminkana ah musharax u tartamaya xilka madaxweynimo ee Soomaaliya. Waxa uu kashifay shirqoolada Xasan Gurgurta u soo maleegayo Somaliland iyo dhagarta Somaliland ku soo socota. Wuxuu yihi Somaliland markii la yidhi waa la aqoonsanayaa, yaa Somaliland waxaa lagu noqday mudici ama waxaa lagu noqday in Somaliland la culaysto. Wuxuu ihi maanta waxaa laga shaqaynayaa burburka Jamhuuriyadda Somaliland. War horta annaga isku kaayo miduun baa tihiin. Ma waxay gaadhay xilligii dareenkayaga laga ganacsan jiray? War Somaliland iyo Soomaaliya beri hore xamaamta kala qaateen, laysku soo noqon maaye, aynu kala qomam la-aano. Dhulkiinii iyo wixiiniiba waad haysataane, anna dhulkayaga iyo waxayaga waanu haysanaay, aynu kala qomam la-aano. Marka horeba waxaan ahayn laba dowladood oo kala madax bannaan baynu hayn. Annaguna xornimada waxaanu ka qaadanay Ingiriiska, idinkuna xornimada waxaad ka qaadateen Talyaaniga. Yaa marka horeba.
Annagaa odhanay Soomaali weyn baanu raadinaynaa. Soomaali weynna annagaa markii dambena waxba ka fahmi weynay oo goonidayadii baanu goonnay. Yaa war, annagu mudduciidi kuma nihin. Annagu waxaanu idin leenahay, war iskiin u noolaada. War maanta Somaliland yaa maanta waxay ku mashquulsan tahay arrimaheega iyo siyaasadeeda iyo mustaqbalkeeda iyo aqoonsigeeda. Maanta Somaliland ku mashquulsan tahay. Maanta Somaliland idinka wakti idima hayso. Somaliland yaa idinka waxba idima haysato. Dad dhintay ayuunbay Somaliland idinka soo qaadaysaa, ama kursi isku ereeryada ama dareenka Somaliland isilaada ka ganacsada. War beesha caalamka beantii iyo aada maran habaabin jirteen, beesha caalamku way ogaatay. Awal hore been baa beesha caalamka lagu maran habaabin jiro, been baa loo sheegi jiray. Iminka indhahooga ayay wax walba beesha caalamka ay ku arkaan inaanay Somaliland iyo Soomaaliya yaa aanay isku jirin, inay isku yihiin habeen iyo maalin, inay habeen iyo maalin isku yihiin. Beesha caalamka way ogaatay. War Somaliland aqoonsigeeda cid hor istaagi karta oo haba yaraatee wallahi inaanay jirin. Sanadkaa maanta Somaliland waa la aqoonsanaya, aqoonsigeedii banaankaasuu yaallaa. Yaa ama ooya ama ha ooyina, ama albaaba gargaraaca ama ha gargaraacine, war Somaliland dhowaa ama dheera waa la aqoonsanaya. War muuqaalka la garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.